Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo su-aalina soo weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: haddii 24-ka saacadood in ka badan 8 jeer aan xaaskayga gogol u sameeyo ama in ka badan 8 jeer aan biyo baxo, dhibaato ma ii geysanaysaa? Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano arrintaa, marka la eegayo shan dhinacba waa laga eegaa. Shantaa dhinac ninku markaas haddii uu ka yahay free from oo uu xor ka yahay, waa uu samayn karaa 8 iyo in ka badanba 24-kii saacadood. Shanta dhinac ee laga eego waxa kowkaa ninka caafimaadkiisu inuu fiican yahay, inaanu xanuuno chronic ah iyo kuwo acute ah midna aanu lahayn, oo ninku uu caafimaad qabo. Dhinaca kale ee laga eegaana waxay tahay ninku inuu qaadato cunto wanaagsan oo nafaqo isku dheeli tiran leh, nafaqo fiican cunto uu ka helayo waa inuu qaataa haddii gogashii uu sidaa u samaynayo aadka u badan. Arrinta kale ee iyadana lasoo qaataa waxa ay tahay ninku xilliga uu galmada faraha badan samayn karo waa inuu daahaan ku jirtaa da'da mediumka la yidhaahdo ama da'da dhexe. Mar kasta oo aad sii weynaato, galmada haddii aad sii badsato, dhibaatadeedu way kugu sii badanaysaa. Mar kasta oo da'daadu ay sii weynaato, waxa wanaagsan gogosha iyo galmada inaad yaraysato. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa ragga, su-aasha qofkayna soo weydiiyeyna waa nin. Markaa sidaa waa inaynu ku xasuusnaanaa, yacnihii da-du haddii ay sii korodho, gogashii waa inaad yaraysataa oo inaanad isku dayin sida iminka odayaashan dambe ay sameeyaan inaad adigu iscariso, dareenkaagii cariso, hamadaadii cariso, istiisho oo aad istiil ku dhimato. Gogoshaad markaas aad isku disho looma baahna. Jidhkaagii qaab natural ah ayaa hoosu dhac ku yimi, awooddaadii qaab natural ah ayaa hoosu dhac ku timi. Looma baahna markaas inaad galmada aad isku sii aad wadnaha isku sii rido ama inaad galmada aad isku sii wadna goyso. Markaa waa inuu da-da dhexe ku jiraa ninku ee normalkaa, da-aadaa dhexe ilaa 30-ka ilaa iyo 50-ka inta u dhaxaysa. Qaybta afraad ee iyadana lasoo qaata waxaa ka mid ah in galmada aanu ka dhigin mid xidhiidha, oo tusaale ahaan marka uu hal mar galmada sameeyo, nasto waxoogaa kadib, energy fiican qaato, haddana saacad ama 2 saacadood kadib uu markaa midda kale sameeyo, oo si continuously ama si markaa xidhiidha oo constantly inaanu u samaynin sideedaaba ama aanu aada iskugu dhadhaweynin, iyadana waa la soo qaataa. Arrinta shanaad ee iyadana la soo qaata waxaa ka mid ah xilliyada uu ninkaasu samaynayo inay tahay xilliyo ku habboon gogoshii iyo galmadii, xilli uu jidhkiisu degan yahay, xilli aanu aada u dharagsanayn, xilli aanu aada u gaajoonaynin, xilli xaaladiisu ay tahay xaalad degan, cunto ahaanna ay tahay mid markaa balance garaysan, jidhkiisu uu balance garaysan yahay. Shantaa dhinac baa laga eegaa. Markaa shantaa dhinac ninku haddii uu shantaaba uu ka habaysan yahay, wuxuu diidayaa ma jirto inuu gogosha iyo galmada intaa in ka badan uu wadi karo ama inuu sideed jeerba xataa gaadhsiin karo 24-kii saacadood. Si kastaba ha noqoto, caafimaadku ma taageero galmada inuu qofku badsado. Ninka iyo haweenayda labadaba caafimaadku ma taageero si joogtaa in hawshaa loo sameeyo. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay, inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta, ama haddii muuqaalka uu ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaag. Haddii aad hayso su-aal la xidhiidha arrimaha caafimaadka, dhinaca qoyska, dhinaca ragga, ama markaa adiga si toosa kuu qusaysana, commentiga waad inagu soo qori kartaan oo commentiga laftiisa isha waynu marinaa, waynu ka soo jawaabi doonaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.